Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa reaction ayaan ka sameynaynaa mar kale film lagu magacaabayo Ananthan oo hogaamiye uu ka yahay Arya. Arya waa atooro Tamiil ah, xaaladiisu waa bariga dhexe. Bariga dhexe haddaa maqashid, xaalad adag waay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa maxaa yeelay filimadiisii ugu dambeysaba wax guuleysta haba yaraataa ma aysan ku jirin. Ninkan odagaa marka wuxuu u baahan yahay film guuleysto, Tamil Nadu oo ka shido, tiyaatarada xolac ka noqdo, box officeka oo kusoo laabto ayuu u baahan yahay ninkan odagaa. Marka shacbiyad aada u fara badan inuu helo waa uu ku qasban yahay si filimkiisa oo guulo lixaad leh oo u gaaro, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Ananthan ayaa lagu magacaabaa. Arya ayaa rabana inuu kusoo laabto. 2 daqiiqo 43 sakin ayuu ka kooban yahay goosgooska filimkan. Bal aan isla daawano. Bal aniga goosgooskan brilliant ayuu ahay, aad ayuu ii qanciyey, waana soo dhaweeyey. Bal aan isla daawano. Okay, daawasho wacan.
Operation അനന്ത പ്രഖ്യാപിച്ചു.
Operation Ananthan ayaa magaciisa. Magaca filimka Operation waayo. Reer koonfur iyo tuulo iyo askar maxaa kala haysta? Odaygeeda filimka Kuruuba ku jira.
ചോര കൊണ്ടുള്ള കടം ചോര കൊണ്ടേ ഞങ്ങൾ ഇതുവരെ തീർത്തിട്ടുള്ളൂ.
Odaygii oo filimka Kuruuba ku jira markaan waxaa waaye seeftiisa gasha banaanka waayo.
സ്വന്തം ആലയിൽ പണിയിച്ച വാളുകൊണ്ടേ ശത്രുവിനെ വെട്ടാവൂ.
Siyaasadda koonfur Hindiya iyo siyaasadeena Soomaaliya isku mid waayo.
എന്നാല് വെട്ട് കഴിഞ്ഞ് വാളുരുക്കി ഇതുപോലെ മോതിരമാക്കിയിടാൻ കഴിയൂ.
வெற்றிவேல் குமரன், உங்களை வழிநடத்துற வெற்றிவேல் குமரன்.
Dadka tuulada ayaa la rabaa in meesha ay degan yihiin laga kiciyo ade.
இவங்களுக்கு தெரியுமா? தெரியுமா?
Yaa idin badbaadinaya camal Aryaa? Waa gala ninka, waa shaqaysta adiga.
തൊട്ടു നോക്കണോ?
Sunil waa ku jira asaga.
ഇവിടെ നീതിയുമില്ല, നിയമവുമില്ല, ദൈവവുമില്ല, ഒരു മയിരുമില്ല.
സത്യം ചൊല്ലു, യാർ നീ?
Tuulada iyo dadka degan oo dhan shaarbaha la marsanaya.
தங்கச்சி இழந்தவன், தம்பி இழந்தவன், தகப்பன் இழந்தவன், தாய் இழந்தவன், இந்த தாய் மண்ணோட உண்மையான மகன் தமிழன்.
Waa booliskii loogu talagalay inay shacabka badbaadiyaan aad shacabka juf ka dhigayaan. Waa qisooyinka la yaab kale ee reer koonfur Hindiya ka dhaca inta badan.
Ananthapuri ഇത് പണ്ടൊരു കാടായിരുന്നു. അതിന്നൊരു നഗരമാണ്, an urban city. അവിടുത്തെ വെള്ളക്കൊട്ടാരത്തിൽ നിന്ന് ഭരിക്കുന്നവൻ ആരാണോ അവന്റെ തലയാണ് ആ കാട്, അനന്തൻ കാട്.
Wallahi Arya kana dhow kusoo laaban wa kan haddii sheekadiisi xumaata ma sheegi karo. Filimkan goosgooskiisa waa macquul adig, emotionka wax walba u dhamaystiran yahay. 25-ka bisha Juun, Juuntaana la daawanaa 25-keeda. Arya filimkan waa u fadhiyaa goosgooskiisa, saaxiibayaal, innaba caadi ma aha. Waayo dad tuulaha, dad tuulo degan ayaa siyaasiyiin waxay rabaan inay dhulka ka qaataan. Siyaasiyiintii iyo dadkii tuuladii qoorta isla gelayaan. Dadkii siyaasiyiinta ah waxay soo adeegsanayaan boolis oo burcad ah. Dalaqaa la isla leeyahay. Dadkii masaakiinta shaarbaha la marsanaa adiga waxaa laleeyahay cid idiin doodeysa ma laha, cid wax idiin qabanaysa ma laha, cid idin badbaadinaysa ma laha, isku dhiman inay ka baxa. Xariifkan Aryaaba soo gelaayo oo koox askaaxaayo, asagana taa sheeko u gooniyo uu leeyahay gabar la dhalataaba ah oo mar walba soo xasuusaa oo weliba inta la kufsado sigaar lagu diminayo ayaa jirto oo muuqaalka aan ku aragna soo xasuusaay. Marka Arya filimkan waa fantastic, laakiin reer Tamil Nadu ma garab istaagi doonaan? Taageerayaashiisa ma garab istaagi doonaan? Waa su-aasha meesha taagan, calaamad su-aalka, sababtoo ah wiilkan filimada looga bartay oo sanadihii ugu dambeeyey eber waa, saaxiibayaal. Waagii hore uu ficnaa coronaviruskii kahor, wixii 2020-ka ka dambeeyey eber ayay ahaayeen. Sidaa darteed marka Arya wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, la riixo, fuusto weyn lagu riixo, tiyaatarada dadka la geeyo, laga gada ayaa loo baahanya. Inkastoo koob adduun la daawanayo, haddana dadka waxaa la rabaa in awalba Hindidan koob adduun shaqo kuma leene, dadka waxaa la rabaa in baalkii la geeyo, Dhanka shaleemada, saaxiibayaal. Marka Arya aniga guula u rajeynaa, afar xidigna waa goosgooskan. Adinka ra'yigaagana kasoo dhiibo adiga idaawanaya, saaxiib. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninkii Aamir Khan ahaay kambanigiisa Aamir Khan Production ayaa wuxuu soo bandhigay bustaradaas kala duwan ayuu soo bandhigay, saaxiibayaal. Bustaradaasna waxay kala yihiin ninka lagu magacaabayo Sunny Deol. Kaartooyinka dhan waxa waaye murug murug le waayaba. Sunny Deol saad ujeedaan kaartadan ayaa laga soo bandhiga, waa cusub tahay. Preity Zinta sidoo kale. Sidoo kale waxaa kaloo jiro Karan Deol, kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Shabana Azmi sidoo kale, Abhijeet Singh iyo actorkaas kale Veer Pahariya inuu yahay ayaan u maleynaa, saan rajeynaa Veer Pahariya waa actorkaas kale. Sawiradaas ayaa laga soo bandhigay Aamir Khan kambanigiisa. Sidoo kale dhowaan coming soon waay, goosgooska filimka dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Waqtiga ay taha lama shaacinin, waan sugi rabn, waa lasoo deyi rabay shalay, laakiin xoogaa isbedel ayaa dhacay dhanka shil ayaa ka dhacay gudaha Hindiya. Sidaa darteed Aamir Khan marka kambanigiisa dib ayuu dhigay goosgooska. Haddaba Aamir Khan nin naxaya ma aha. Inta badan waa naqaanaa filimada Hindiga, 20 maalmood ama 10 maalmood ama marka ugu badan, marka ugu yartahay 10 maalmood markuu tiyaatarka uu ka dhiman yahay ayaa filimka goosgooskiisa lasoo bandhiga. Laakiin Aamir Khan noocan ma aha. Asaga waxawaaye sida filimada Hollywoodka oo kale ayuu u dhaqmaa, oo wuxuu leeyahay bil iyo wamaa zaada ama 2 bil markay ka dhiman tahay ayaan goosgooska filimka soo bandhigaa. Sidaan wada ognahay, filimkii lagu magacaabayo Sitare Zameen Par sanadkii hore waxaa laga soo bandhigay bil iyo 20 beri markay ka dhiman tahay daawashada filimka ayaa goosgooska filimka lasoo bandhigay. Aad ayaana loogu bogaadiyey in goosgooska layska soo hormariyo. Sidaa darteed hadeertaana Aamir Khan waxawaaye qorshihiisa wuxuu ahay shalay inuu goosgoos ka soo bandhigo filimkan Badwaaraha 1947, laakiin ma aysan dhicin. Shil ayaa Hindiya ka dhacay, shil diyaaradeed. Marka dad fara badan ayaa meeshaas ku geeriyooday. Waxaa dhacday marka in goosgooska filimka uu dib u dhigay Aamir Khan. Hadda marka coming soon ayuu leeyahay, bustaradaas iyo waxyaabahaas kala duwan ayuu sii dhigo, ayuu soo dhigay oo nagu sii maaweelinaa. Wuxuu leeyahay dhowaan wax weyn ayaa wadada soo socdo, hasugu weynina ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Aamir Khan, saaxiibayaal. Marka waan ka warsugaynaa waxa oo noo keeno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Mohanlal, filimkiisa lagu magacaabayo Hadiya Bohraman. Magacan waa dhib badan yahay, saaxiibayaal. Hadiya Bohraman ayaa la dhahaa, oo door askariga oo ku matalayo oo dambibaara ah oo fantastic ah oo cajiib ah. Warbixinada kasoo baxaya filimkan waxay sheegayaan jadwalka ugu dambeeyo maalinta berita ah ayuu bilaaban doonaa filimkan. Sida aad hore u aragteen, magaca filimkan intaanan magacan loo diiwaan gelin wuxuu ahaay Mohanlal 366aad, filimkiisa 366aad ayuu ahaay Mohanlal. Marka Adiya Borham miya magac saas ayaa loo bixi, waa iska dhib badan yahay magacyada Malayalamka, dhibkay ka bateen. Hadda marka tiimka filimka waxay dhaheen hal maalin ayaa nasanaynaa, kadib waxaan amba qaadi doonaa ayay dhaheen 18-ka bisha, maalinta berita markii lasoo gaaro, markii la gaaro jadwalka filimka qeybtiisa ugu dambeysa ayaan amba qaadi doonaa, ayuu soo sheegay ninka lagu magacaabo directorka oo filimkan agaasimaya, saaxiibayaal. Filimkanna ugu yaraan 2 sano ayay shaqadiisa ay socotaa, sababtoo ah filimkan waxaa loo waayay mar dhaqaalo, mar waxaa dhacay arrimo maxkamadeed ayaa loo hakiyey, maadaama doorka uu qaadanayo door askari uu yahay, biopic ah, dembi baara ah oo shakhsiyad qof shakhsiyadiisa micnaha biopic laga sameynayo. Adiga dhibaatooyin fara badan ayuu maray. At least hadeertan, saaxiibayaal, berrito wixii ka dambeeyo ayaa waxaa bilaaban doona jadwalka ugu dambeeyo filimka ayaa maalinta berita ah bilaaban doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Aamir Khan ee filimkii hogaamiyaha uu ka ahaa ee lagu magacaabayo Three Idiot, ugu dambeyntii in lagu dhawaaqo oo keliya bis ayaa ka dhiman ayaa la leeyahay. Vicky Kaushal ayaa filimkan lagu soo daray. Marka hore waxay ahayn Three Idiot, markaan Four Idiot ayaa lagu dari, ayaa laga dhigi doonaa. Afartii doqomo ayay markaan ay ku mateli doonaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan sanadka dambe 2027-da ayaa duubista lagu bilaabi doonaa. Rajkumar Hirani ayaa filimkan directorka. Sidoo kale scriptigiisa qeybtii koowaad waa la dhammaystiray, saaxiibayaal. Mar kale ayaana la qori doonaa qoraalka filimkan. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Vicky Kaushal wuxuu qaadan doonaa door macquul ah ayaa lasii doonaa, maadaama uu kasoo baxay da-dii hore ee ninka lagu yaqaanay filimada doorarka yaryar oo ka qaadan jiray, hadeertaana actor weyn uu noqday. Sidaa darteed marka door powerful ah oo Aamir Khan iyo Sharman Joshi iyo R. Madhavan lamid ah ayaa lasii doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa dhiman oo keliya in lagu dhawaaqo.
In uu Vicky Kaushal filimkan uu qeyb uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, maalinta berita ah waxaa lasoo bandhigi doonaa Anil Ravipudi filimkiisa shanaad oo directorka uu ka yahay ama agaasimayo ee hogaamiyayaasha ay ka yihiin, saaxiibayaal, labada wiil ee lagu magacaabo Kalyan Ram iyo wiilka kale ee lagu magacaabayo Venkatesh. Hogaamiyaasha ay ka yihiin maalinta berita ayaa xafladiisa pujaada la sameyn doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale filimkana wuxuu kamid yahay filimada dhowaan duubistiisa ay bilaaban doonto, saaxiibayaal. Xogtiisa dib ayaan kula soo wadaagi doonaa. Sidoo kale filimkan wuxuu kamid yahay filimada aadka loo wada sugaya Anil Ravipudi ee sanadka dambe Sankranti. Sankranti maahane wax kale uma cadda. Ninkan odagaa wuxuu leeyahay Sankranti haddaana helin waaba dhimana ayuu taagan yahay Anil Ravipudi. Sidaa darteed marka asaga iyo waxaa ku tartamayo Chiranjeevi. Kolley xog ayaan kaga suusuubi doonaa, ayagana warbixin inay ka jiraan ayaa la filaa. Warbixintiisa ayaan soo raadinaa labadan, Chiranjeevi filimkiisa Bobby Kolli directorka uu ka yahay ee 158aad iyo Anil Ravipudi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinada hadda soo baxayo waxay sheegayaan in filimkan hadeertaan la isdaba tixi doono xafladiisa pujaada iyo duubistaba waa laisdaba dhigi doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhinaca kale filimkaana maalinta beritaana xafladiisa pujaada ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa bal ninka lagu magacaabayo Ram Charan. Ram Charan filimkiisa Peddi, tiimka filimkan iskale waxay xaqiijiyeen in 400 oo crore uu ka tilaabo filimkan, saaxiibayaal. 400 oo crore poster ay ku qorantahay ayaa lasoo bandhigay, posterkaas ayaa lasoo bandhigay. Xaaladiisu sidaas ayay maray, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iskale waxay leeyihiin 400 oo crore aan u dabaaldegno, laakiin waxaas T2B iyo Sacnilk iyo ayaa iska diideen filimkan. 326 crore ayuu filimkan dibad iyo dal uu joogaa markii la dhaho T2B ilaa iyo 27, laakiin markii la dhaho shabakada Sacnilk warkan waa ay diiday, saaxiibayaal. Waxay leedahay afartee boqol warka hala xasiliyee dheen, 400 iyo warkiisa lama gaarin. Waxay taagan yihiin filimkan 13 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay ayay dheheen, wuxuuna soo xareeyay 317 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay ayay dheheen shabakadan tiimka shirkadan lagu magacaabayo Sacnilk. Sidoo kale maalintiisii 13aadna hoos u dhac ayuu sameeyey, wuxuuna soo xareeyey 3.45 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale suuqyada caalamkana 35 lakh ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 5 crore maalintiisii 13aad. Sidaa darteed markii la iskugu daro suuqyada caalamka oo 52 crore ah iyo gudaha Hindiya oo 264 crore ah, 317 crore ayuu soo xariyay filimkan lagu magacaabayo Peddi. Marka tiimka filimkan iskale Mythri Movie Makers xadkay ka tilaabeen, xataa 50 crore ma aha, ugu yaraan 80 crore ayay tilaabeen, ilaa iyo 70 crore ayay tilaabeen tiimka filimkan iskale oo 400 oo crore ayay tageen. Horta waa sax, filimkan filim guuleystay ayuu noqonaa, laakiin meesha aan ka filanayna ma noqonayo superhit inuu noqdo, blockbuster uu noqdo, 1000 crore oo ka tilaabo. Rajo fiican ayaa jirtay, laakiin ma uusan noqon. Muhiimadda marka hadda loo taagan yahay oo filimkan la rabo waxa ay tahay lacagihiisi ma soo celiyey? 222da crore ee lagu iibsaday ma soo celiyey ayaa hadda su-aasha ka taagan tahay. Sidaa darteed marka hadeertaan inuu filimkan filim guuleysta noqonayana waa ay caddahay, saaxiibayaal, oo wax yar oo keliya ayaa kaga dhiman, ilaa iyo dhowr iyo 20 crore oo keliya ayaa kaga dhiman sidoo filimkan hit dhammaystirar ku noqon lahay. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan Sacnilk waxay leedahay 317 crore ayuu maraa, warka meeshaas aan ku xirna ayay tiri shabakada Sacnilk. 400 oo crore filimkan kow iyo laba xataa ma joogo, meeshiisaa naga jooga ayay dheheen, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.